Fahansanaysa aanan u fahansanin maxaa ku helay? Ma garatay? Dowladda ayaa dhisay sharci dejintii, shaqadeedii bay qabsatay, waa mahadsan tahay, weliba si sharaf iyo maamuusa, thank you, halkaa fadhiiso. Dowladdu waa inay dowladdeed waa inay dhisataa. Dowladdan waxaa dhisaya Firdhiyaa dhisaya iyo madaxweyne ku-xigeenka. Golaha fulintaa la yidhaahdaa, golaha fulinta, ta kalena golaha sharci dejinta, isku shaqo maaha. Marka golihii sharci dejintu intay xafiisyadii iyo dastuurkii ay miiska saaraan, inay golihii fulinta ay gaariyaasha la raacaan oo arrinta la maamulaan oo koolasha la galaan, walaal, shay dastuuriya ma aha, waana qalad. Annagaa le waa qalad, waa qalad, waa qalad. Ha, waa qalad. Waxaanu haynaba waaba intaa, waa qalad, qalad, qalad weeye. Qaladkana in la iska qabto intuu bilowga yahay waa wanaagsantahay.
Inaadere ma xume. Anigu horta sidaan dee warku ku hayo, adiga laftaada dee waad iga warroon tahay bay kolleybe. Waxaa lagu yiri waa gabadhaasi waa undercoverka aad maad xawdhan ujeedo dee guddidii dee qaybta fulinta iyo undercover dowladda iyo u dhaxaysa dowladda federaalka iyo waqooyi galbeed. Si kastaa noqotay hadda haddaba waxaynu kula talinaa bal Ikaadi, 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 aan dhamayste, ikaadi, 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 aan dhamayste.
Undercover hadday tahay, walaal. Hadda wuu ka sii daray hadday hadday ka sii dar, soco.
Waa bal ikaadi Waa bal ikaadi, aan dhamayste. Waa qof halka
Undercover weeye, ku soco.
Halkaa u dhaxaysa marka waxaynu ku naanaa kamarada iska yaree. Haddii xitaa aad tahayba, xitaa haddii aad tahayba oo ay noqotay xildhibaanna aad noqotay, haddaba kamarada yareysaynu leenahay dee. Marka halkaas waxaynu ka faraynaa inay kamarada meel walba ay la taagan tahay iska duubayso markii ay meelaha qaarkood ay tagto, khaasatan maanta ugu dambeyso dee Jamaal aan arkayna inay maaragtay la soo gashay fiidiyoyo iyada laftigeeda. Hawshaas dee wax arrimahaas oo dhan baa keenaya in maaragtay mucaarad halkan kaga yimaadee inay dowladdii ku qasan tahay. Marka kamarada naga yara baynu leenahay dee hadda wax ka dambeeya hadday undercover xitaa tahay wey.
In adeerow, undercover hadday tahay, waxaa la rabaa horta dastuurkeena sida ku taala ahna waa la joojiyey. Xildhibaan ah wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaan ah afhayeenka dowladda, xildhibaan ah undercoverka iyo xuuraaminta waa la joojiyey. Qofku hal xasaanad kaliyuu haysanaya, xasaanadeeduna waa xildhibaan. Haddii marka looga maarmi waayo, fiiri, wixii weliba flexible baynu ka dhigaynaa, complication lama rabo, lama rabo in la complicate gareeyo wax. Haddii looga maarmi waayo sirdoonka undercoverka xuuraanka, haddii looga maarmi waayo, dhib ma lehee, gabadh kale ha lagu bedelo oo gabadhan meeshan hala keeno. Haddii looga maarmi waayo in ay fulinta la shaqayso oo fulinta inay la shaqaysaa ay muhiim tahay oy dowladda wax badan u tarayso, ha laga keeno. Marka branchiga ha laga soo wareejiyo, branchiga ha loo soo wareejiyo. Ifahan, anigu waxba ma diidani. Haddii laakiin ay tahay xaggana lug bay ku jirtaa, xaggana lug ku jirtaa, inaadee dowladdii way fool xumaanaysaa. Runta markaad rabto, fool xumay noqonaysaa. Bini aadamkuna way arkayaanoo waxay arkayaan number one inaynaan maamul iyo dowladnimo aqoon kow, number two wixii waxay u noqonaysaa NGO reer leeyahay. Inaadeer, meeshaan ka hadlayo haddaydan fahmi karin, dee inaadeer, waxaweye dhibaata ay haysataa. Dhibaata ay haysataa.
Fahmaynaa. Sharci dejinta iyo fulinta in la kala saaraa rabtaa.
Inay kala saaranto oo xildhibaanadii oo meelaha ordaya miyaad aragtay?
Sharci dejinta
Waa maya.
Maya, sharci dejintu gaar, dowladda inay kantaroosho wey.
Xildhibaanadu
Qolyaha sharci baarlamanku inay dowladda kantaroolaan oo iyagu sharciga ilaaliyaan weye, laakiin fulintii
Waa in maya, waa in lala xisaabtamo xildhibaanada, waa in guddoomiyaha baarlamaanku xildhibaanadiisa la xisaabtamaa oo aanay dee ku milmin branchi kale, waa inaanay ku milmin, waayo isku shaqaba maaha. Waa isfiiri, haddii aynu aniga adigu check and balance aynu is jeeg garaynayno oo shaqada aad hayso aniguna aan ku waardiyeynayo, adiguna shaqada aad aan hayo aad igu waardiyeynayso, dee sina isuma dhex geli karno. Waaba qalad, ismaba dhex geli karno, waayo sharcigii baan gacanta ku haya, sharcigii baan samaynaya. Waxaan eegayaa sharciga aan anigu sameeyey ama gacanta ku haya, dastuuriga, inaad ku dhaqantay in kale. Haddaad ku dhaqmi weydana waan kugu banish garaynayaa. Marka in la is inaadeer runta marka
Aad iyo aad waa in la kala saaro. Sida dowladnimadu ay tahay waa xaqiiq, waa saa dowlad.
Waa sidaa.
Sharci
Mulkiilayaasha waxaanu leenahay, marka mulkiilayaasha dowladda waxaanu leenahay gabadhani shaqadan ayada aad loo daariyey, haddii aan tan kale looga maarmayn, war Ilaahay dhib maba keenin, qof kale ha la dhaariyo oo halkan ha loo soo wareejiyo, afhayeenka firdhiyaha laga dhigo.
Caqliga inaad nugu gafisaan u aragnaa.
Haye, soco garaad.
Waxaan ugu gafin gabadha iyadaasi waa halyeeyad xaawataakadeeda nool weeye. Hadeer Facebook haddaad aragto, waxaad salaamaysay oo soo raali gelisay wiilkii hayaag bay u tagtay, waxay ku tiri waad tartantay, good gemacht, hal wacan baad qabatay, ma garata?
War laangaabka Cumar Wacaysniyo ummadda waa dhibay, Dhulbaanta waa dhibay. Waree laangaab Cumar Wacaysaa tahay niyo. Afar qof oo Cumar Wacaysa maalin kasta Dhulbaantu kala gurguraya maan.
Muxuu ahaa isqarxinaya?
Laangaab markaba laangaab.
Maxaa jira waryahay? Adu yaa tahay?
Laangaab Cumar Wacaysa wey maan.
War adu yaa tahay haye?
Anigu laandhiiriinaan ahay man.
Laandheero waayo.
Laangaab Cumar Wacaysa niyo ummadda dhibay.
Laandheeru qabiil ma laha miyaa?
Wadad buu qabaa.
Laangaab Cumar Wacaysa waay.
War dee hadal anaga kula hadlayne.
Reerkaaga sheega adigu.
Reerkaaga sheego.
Laangaab Cumar Wacaysa man, la xawla walaa quwata illa
Waryahay, waxaan cilaashka muxuu ahaa?
Anaa bax dhilayahay.
Waar bax dhilayo khaniiska sharmuudka.
Ah, waxaa iska tuur eyga eygu eygu Allah adiga.
Qalbadaa jabane.
Muxuu ahaa halkani? Caqliga ma maqli.
Caqligaa nagu soo qabatay.
Ma qaban, wallaahi ma qaban, anigu ma qaban.
Wale.
Wallaahi anigu qof aanaan aqoon maba soo qabtaba.
Bismillah.
Ya.
Ummadda intaanan aqoon anigu ma soo qabto.
Maya, wax waalan oo midhan ba meesha soo qabsanaya. Haddii la maaragtay, bal horta aan sugno haddii Ilaahay idmo caqliga ay
War ninkaas waa Khaalid niya, waa nin Khaalid eh, maxaa dhacay?
Adiga laftaada maxaad ahayd adiga laftaga?
Oo Ma Khaalid buu ahaa?
Ah.
Oo Khaalidka maxaa hayay?
Mana aqaanante xataa
Xalay baa ku ruqaasay Khaalidkii.
Haa, ma Khaalid baa xalay baa dhaawac ma dhaawac baa?
Ah, laba meelkii xalay ku dul seexday buu ahaa. Okay.
Ma iska hubiya, ar iska hubiya inuu Khaalid yahay.
Haddii Khaalid yahay dee xalay baa halkaa.
Ninkan wuxuu afka Ismaaciil buu ku hadlayay, afka meel fog buu kasoo hadlayay.
Ninkaa dhowr meelood baan ku arki jiray, waa nin Khaalid ah.
War ninkan hadalka qaadada iskaga soo gurayay Khaalid maahe, wax kale noo sheeg.
Caqliga may maqli.
Haa garaad.
Dee waxaad moodaa
Hadalkiiba.
Halkaa maaragtay ma maqashay wuxuu lagala quusay.
Lagala qusay.
Halkaa wala dowladda iyada iyo intay dhisan tahay haddaan fiima weyno, waxaan umaleynaya in Faarax Garaad kursigaa noogu imaanay.
Waa garta.
Cid kaleba uga baqi mayno.
Faarax Garaad uga baqaysaan?
Gabadha meesha reer safaysay Faarax Garaad ee baasha diblomaasiyaddana bartay.
Na bartay, na bartay, axay ah.
In adeertayo ka dhabow.
Waahe in laandheeraha laandheeruhu dhalay.
Meeshan mas-uuliyad waxa ka shaqeysa waxaa weeye siyaad maxamuudnimo, jookarad weeye adeer.
Ahe, mulkiilaha, mulkiilaha.
Bal adigu hal xildhibaano saa loo buunbuuninaya arag.
Ah, mulkiilaha, mulkiilaha, mulkiilaha.
Ah.
Ya.
Markaa dowlashad garar way soo qoraysaa nafta 10 xildhibaan bay xildhibaan ka weyday, soo ma ogid dowlashad garar?
Naagta 10 xildhibaan hal xildhibaan ka weyday.
Ah.
Iyo gabadha madaxweynuhu.
Caqliga Caqliga su-aal ma ku weydiiyaa? Xildhibaanadaas waa ku keenay. Adigu haddii qolyahan Axmed Garaadka
Waryaale, war caqliga garaadadeyda waa ku salaamaya. Garaad, soo noqo, soo noqo.
Ku soco SCC oo ku soco, idin soo noqon maysa walle, caawa horaa loo soconaya.
Caqliga maxay Maxay Jabal Abtaashi soo qoray?
Qolyahan Axmed Garaad.
Wax walba annaga maxay soo qoray qoraal?
Aan wada hadalne horta, garaadadeyda may maqashaa? Aan wada hadalno, waana wada hadalna garaadadeyda, ma garata?
Maya, maxaynu ku wada hadalnaa?
May waa heshiina, wada hadlaaba heshii baa leeyahay, waa heshiinaynaa, bal 90 kaa cisha ma aragta?
Wallaahi inaanan habeen inaanan sugayn, rabbi baan ku dhaartay, waa la jaan qaadayba, waaba la jaan qaaday.
dowladda Hay.
Maxaa ka helay? Ha inaade waxa la idinku odhan doono behind the scene inaan anigu wejiga idinka saasaa isu saxdaan anigu.
Faarax Garaad hal wasiir bay qaateen. Axmed Garaad hal wasiir bay qaateen, wasiirkan Caligari baa la siiyey.
Aligari baa la siiyey. Maya maya, wallaahi ka badan bay qaateen.
Waa ogolahay, Waa ogolahay.
Xabadii naloo soo bariyey ee beriga hayana siiyeen aawe.
Halka xildhibaan 5 sano weeye, duu soo noqonaya.
Alla bakir ayaan dhaweyd baan arkay wala xitaa.
Maye, Ninkani ma wada socotaan, ma wada socotaan caqliga. Ninkani wasiiruu ka hadlaya, wasiiradii lamaba gaarinba, istiin lama gaarin. Wax
May way qoran yihiin,
Maya,
wasiirada ilaa
way qoran yihiin, lama gaadhin.
xildhibaano ka hadlaya xildhibaano.
Ma qorna, wasiiro war ma qorna niyo, wax la qoray ma jirto niyo ilaa caleemasaarka dhaco.
Wasiiradu sooma qorna, sooma qorna. Jamaal, ma annagaad nooga waran tahay madaxtooye?
Waa kaaga warramaya.
Xildhibaanka Cumar Casoo noo soo warramay be.
Walaal, xildhibaanka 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 Cumar Wacaysku hadda ka hor baa diyaaradii Soomaaliya Airlines ma garanaysaa, Fahiime ee gabadha yidhaahda ee caqliga
Ninkani waa mulkiile iyo adigu abti baa tahay, albaabkaa lagugu reebaya. Ninkani waa mulkiile.
Fahimay, fahimay.
Ah, fiima.
Afkaa ka yidhaahdaa fahimay.
Ahaya, ahaya.
caqliga Caqliga habaryarta
Ahaya.
Ah, Fahimay.
maasha Allah. Ilaahay iidaa habaryarta,
Ninka waa ku
Ahaya,
ilaahay cimrigeeda raaji.
goobateene.
ahaya.
Wade waa waryaale waryaa war caqliga mas'uul.
Ilaahay ilaahay cimrigeeda, ilaahay cimrigeeda raaji. Waxaa dhacay Soomaaliya Airlines diyaaradii baa waxaa la sameeyaa sidaa markay erboodada uga soo degtaa, taayirada loo buufiyaa ee biyaa lagu shubaa, sidaa markiiba way kacdaa, ma garata? Marka dunidii baa yaabtay, waxay tihi war Soomaaliya diyaarada badana. Hadda waa xabaddaa keliya, laakiin xabaddu ma nasato. War xildhibaanka Cumar Wacaysku ma seexda miya? War badana.
Aniga ninka cali 20,000 loo dhibay caqliga soo moogid.
Ma 20 baa loo dhibay xalay?
La 20,000.
Wuxuu ku leeyahay xildhibaankii Cumar Wacayskaa soo warramay, xildhibaankii Cumar Wacayskaa sayid wax cabda ma seexda miya xildhibaanku? Qof isagii baa ku muuqday.
Labaatan kun baa la siiyey kowdhi.
Haye.
Way joogtaa mas-uulow.
May isagu may fadhiyo, isagu waa wataa. Uu ku codkiisa waxa isagu waxaa fadhiyo caadi buu
Isaguu joogaa, meel ma aadin.
Fadhiyo caadi xitaa isagu casarnimadii buu sawir la soo galay, galabnimo si xijaari, ma garan.
Waa kee kaasi xildhibaankaaga?
Raganimo.
Ah.
Raganimo, raganimo saasaa loo baahan yahay.
Oo ninkan xildhibaankiisa maxaa loogu dhegan yahay? Mar la yidhaahdo codkaa ka xumaada, mar si kale loo haysto.
Anaa kelmadda anaa keenay, la ciidamo tira anaa sameeyey.
Isagaa sameeyey.
Haa, maadaa keenay?
Kelmadda inuu cod ku xumaaday anaa keenay.
Cidina ma maagta xildhibaankiisa, cid maagtaa ma jirto.
Haa, dhowr jeer baa maqlay.
Anaa keenay kowdhi.
Sax.
Laakiin waxaad ka hadashaa
Bixinta
Innaa lilah.
waxaad ka hadashaa
war saxaafadeed ay kaga hadlayaan xaaladda
Waxaan ana dhegeystay war saxaafadeed nafle ma ahayn, waa iska ooyayeen.
Waa kuwii magudbayaashii Roblabaax ayaa taagan. Ninkani waa Cawad, waa ninkii wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay.
Aqliga maxaad ka tiri? Laakiin dowladda federaalka ah waa u hambalyaynaynaa, waxayna si wacan bay wax noola qabat qaabkii, ma fahmaysa, abwaanka u hadlayey.
Ee la waayeyba waa la waayeyba.
Waa ka dhacay hadalkaas, dhulku kaga dhacay. Ha u xisaabin.
Oo kaalay, Safwaan Halac maxaa ku dhacay? Wuu geeriyooday ninka soo qoraya, fanaankii Safwaan Halac baa geeriyooday.
Allah ha u naxariisto.
Bismillaahi raxmaan raxiim, ilaahay naxariista janno.
Baa la qalibnay.
Ma ilaah baa xagee?
Waxaa kula qabtay Hargeysa miyaa?
Haa, Hargeysa xaggaasi shay.
Innaa lilaahi wa innaa
Innaa lillahi wa innaa
Hargeysyadoo dhan baa qoraya.
ilayhi raajicuun.
Ya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ma maanta?
Shil baabuur Hargeysa.
Waa mar dhoweed.
Alla ba ayaan dhaweed buu tagay.
Ah, ilaahay ha u naxariisto.
Tafwaankuna muxuu ahaa?
Ilaahay
Fanaan buu ahaa.
Safwaan waa fanaan, waa fanaan weye. Ilaahay naxariisto jannaha ka waraabe.
Laa
Weliba heesta May
Ma reer koonfur baa?
Waa reer Somaliland.
reer waqooyi.
Jamaal weli waa dhalinyaro wallaahi. Waa dhalinyarada dambe waa taqaanaa Jamaalow, odayaashii hore kuma ogi.
Wadiyo dee kaalay oo kaalay, maxaad moodaysaa inaan nin weynahay? Caqligaygaan markaad aragteen baa istaadeen waa nin weyn.
Wallaahi mar haddaad waxaan 20kii hore.
Iminka caqliga ka xorow, caqliga ka xorow. Dadka waxay u yaqaaneen inay qof weyn tahay, ma garatay kowdhe?
Astaghfirullah alcadiim.
Waxa weeye
Hadduu shil baabuur ku dhintay, Allah u naxariisto.
Mentalitiga bini'aadamka wuxuu yahay mataqaanaa, haddii arkaan qofku inuu si akhyaarnimo ah u hadlayo ama aqoon uu aqoontiisa ka hadlayo.
Meygaag ma Isaaq baa? Qofkan meygaag wata ma Isaaq baa? Meygaag, meygaag tee.
Ninkan waan ka naxay, ninkaas hees macaan buu weliba qaadaa ee la yidhaahdaa dheeman, sida dheeman dhulka qaadaan dhaygagaagii isdhirbaaxay, ma garata? Waan ku dhowran ede kugu dhaadan sida dheeman dhulka taal. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabi. Kulli nafsin daaqatu mawt baa
Marka maanta uu dhintay miya? Walaan buu ka
Degdeg heesihiisii, ilaahay ha u naxariistee.
Ha naxariisto.
Waa hadda shirku hadda Hargeysa niyo meel maaha, magara.
Weliba xaflad bay ku socdeen daar.
Kuwa horgolada shil kuma galabaanba meeshaas.
Xafladay ku socdeen muxuu ahaa?
Horgolada.
Anigu waan nacbay meeshaas.
Caleemasaarka Caleemasaarka Firdhiyuu socday.
Uma soconi.
Uyuu soo socday.
Waryaarehen, war Cabdi Caligan, war heedhe, war Cabdi Calow, diyaaradii Soomaaliya Airlines intaad noqotay kowdhe.
Uyuu soo socday reer.
Horta Jamaalow, dhegeyso Jamaalow, Jamaalow dowladdii, Jamaalow, dowladdii federaalka hawsheedii ma cadda. Suldaan Garaasana waa idii hambaliyey.
Niyo waxaa jira xilli baa jirtay caqligaa garanaysee aan odhan jirnay fogaskay oo dhadu saarnaa ma lasoo hambaliyey, hebel ma hadlay, hebel waa ka gudubnay. Waxaa Waxaasi 2012, 2013 bay ahaayeen waxaas xilligaa noolan jirnay.
Hadalkiina camay maxaad ka tiri? Hadalkiina ma joogin, maad falanqaysay camay?
Hebel xildhibaan soo Si fiican baan weliba u falanqeeyay, anoo weliba aad u xanaaqsan, ma garata? Marka waxa weeye unacceptable weeye. Wax kastaba mucaaradnimo ha gasha meesha, ha la ismaago, ha la ismucaarado, waan ogolahay, laakiin afduub in la isku tilmaamo arrintaasa maarata qaada. Anyway,
Tahriibayaasha xildhibaanada way jawaabeen, kil waa hadlay, u jawaabeen.
Maya, iyaga taa Warsangeliga iyaga u taalla, iyagaa ka jawaabaya, aniga Warsangeli ma ihi, ma garata?
Kil waa jawaabay, hadda wuxuu yidhi haddii sheego.
Haye.
Anagu waa tahriibina, Lasqor baan u tahriibina, laakiin odaga moobilka laga qabto deen ku khasbayo.
Waryaa afhayeen baa halkaana ka soo baxay.
Xildhibaanada Xildhibaanada Buuhoodle ee golaha dhugula jira waxaan ku codsanay in odaga moobilka qabtaan.
Halkaa ka soo baxay. Waryaa afhayeen khatar halkaa nooga soo baxay.
Mas-uulow, aydan ogeyn ma idiin sheegaa?
Ah.
Xildhibaano golaha maxay ahayd, golaha sare maxay ahayd, meesha maxay ahayd, Soomaaliya muxuu ahaa? Qaybtaa sare xildhibaankan saddex saddex in gobollada loo siiyey sumaydan ogeyn gobolka Sool,
Haa.
Qof keliya og miyuu jiraa degmada Buuhoodle xildhibaankeeda meesha uu jiro?
Niyo horta suga, eeg, aynu mid isla fahanay markii hore.
Maya, qof keliya xilligaana waxaa joogay dhinaca maygane meesha uu jiray meel baan uga socdaa.
Waxaynu haysanay laba waraada.
May.
Dee Puntland ba wareede, Puntland Somaliland ba qaysatay dee Walada.
Waxuu yaalaa. Haddaan idinku yidhahdo Hirshabeelluu yaalaa, ka war, wuuna taagnaa markii Hirshabeelle la siinayay.
Na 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 na.
Raadi.
Maaha, maaha.
Kamaalow.
Maaha. Ay dhegeysa horta.
Wallahi Kamaalow. Anoo
War horta dhegeysta inaad irta haddaba anaa kuu shee, dhegeyso. Labada aqalka sare xabad soolaya iyo xabadda Buuhoodle ahaayeen labada lagu fadhiyaba.
Ha iga hor imanaysa inaad
Labada tibcadana tii Sool buu ku fadhiyaa, gabadhana waxay ku fadhidaa kii Togdheer oo Buuhoodle.
Inaad bal adigu intaadan ila murmin raadi arrinka.
Dee waxa Kala murmaayo, waan ogahay labada Sool iyo laba Sanaaga way maqan yihiin, ma garatay?
May ma
Labada xabaynu haynaa waa tii Cayn Togdheer oo Buuhoodle ah oo gabadhu barkad ku fadhido iyo kii Sooloo Tibcadda ku fadhiyo. Labadaas xildhibaan baynu haynaa aqalka sare. Hirshabelle wax la geeyey ma jirto.
Laba soo ma haysid? Labada haysa soo maa? Labada waa labadii Sool.
Ma aha, waa Togdheer iyo Sool, xabada Sool iyo xabad Togdheer.
Maaha, waa labadii
Dee inaad ma halkaas ka sheegayeen miyaa kuu shidaa?
Waada gabar barkadaa fadhida, gabadha barkad masool bay ka tirsan.
Inaad laba Sool.
War dee inaadeer maaha taygo, wallaahi waa tii Togdheer iyo bilaahi talaahi degmada Buuhoodle.